Baa Soomaaliya oo dhan ka weynba, laakiin ma u baahannahay inaan sheegsheegno. Intaan soo gaarin dhul ahaan iyo daris ahaan wayna yaqaanaan. Intaan soo gaarin anaa baan gaarsiiyey, cidka iska ilaabaa. Kow markaan soo waxaan ka bilaabay badhan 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 badhan. Abtilibaan baa ifahmay, waxa ifahmaya jira. Qol baan soo galay ee uu taarnaa, sababta flow aan ku ahaa isaga. Wuu ka degay qolkii. Alla muxuu smartiya ninkaas yahay, clever yahay. Naag fanaanada ahayd mase waxaan u geeyay fanaanada, laakiin ma ogin gabdhahan Canada degan oo fanaaniinta, dadka fanaaniinta hore ahayd. Markaasay ugu fanaanad baan ahaa. Soo ku Allah, mataqaana heestan la dhaho shan milada carqaaday dhulkii, maxay beledadii kalgacaalka Ceergaabiyo Baran naan baran maqlay, Ceergaaba maqlay. Markaasaan ku okay, aan ku geeyo. Waxay tiri waa lay sheegay baran badan iga iibisi, laakiin caayarta dhama ibsho or soo hees bay tiri. Wax 2990-ka la qaaday heshidan. Abdilibaan kor fadhiya oo iska soo qoslay markii flow ii soo ceshay, sababto wuxuu fahmay inaan la sii murmin qofkii. He flow me back. Maxaan u sheeg sheegay Baran? Inanka Muqdisho joogo mataqaanid, haddaa heesta maqashana kumay dhicin. Baran waa magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya. Qadiimi, qadiimi, qadiimi. Waa reerka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu xishoodka badan Soomaali intay soo gaadheen. Haddaa weydiisid saa tadiyaa way Warsangeli oo waa suldaamadii ku dhahayaan. Kuwa kale haddaa weydiisid oo ila dariska seem. Maxaa yeelay dadka akhlaaq waxaa la yidhi, waxda akhlaaq siisid way kuusoo noqonaysaa. Haddii aad ixtiraam maanta ummadda jeceshahay, way ku jeclaanayaan. Haddii aad laakiin maanto dhan ku hormurmuro, waxay ugu dhow tookay ugu dhow oo kaasinkayga haddaan jufadeeda ka iibsho, iyadoo ila jufa xidhaasa, shut the fuck up, naaba akhlaaq xun tahay, ma fahantay? Marka inaad macana masantahay Soma ida. Thank you. Marka ilmadaryaalow, shalay waxaan dhegeystay nin la dhaho Tigir. Ninka waa horaa nackhaniis weeyaan. Waagii bis la shukaysan jiray wuxuu dhahay dadka karto Soomaali mid baan kala yaabay. Qofbaa hadda soo caanbaxaya, flow yar buu maxaa la views yar buu helaya, giddi waa lafleefaysaa. Wiilku ila fadhiya wuu soo galay, wuxuu ku yidhi suldaamada salaam, suldaan sharciga soo baray. Haddaa qof isoo qabatid wataan sheekay noo socotay, wuuna aamusaa. Aniga naaga xitaa naagna ma soo qaban kartid. Halkaasuu naagaha lahaa saa isugu eegay, isku dariyay. Allah, maxaa cashar soo dhiga sanadka hortaya? Maxaa cashar soo dhiga? Maxaa fariid ah? Maxaan booskayga aqaana adduunka ama caanahow ama jibiyahow biislu soo gala. Anagoo saaxiib ahaan jirna wiilka shukura suldaamada salaam anaa ku dhahay bislo haa ninkuu kaa helo dareer ba ka da'ayo gusku jecel yahay la hadal adigu. Ana ka degin anflow ku dhahay, anflow ana ku dhahay. Shalay waxaa arkayay clip laga soo duubay. Ugaaryahan baa la egtihiin. Haddaadna kala aqoon walaalo, ugaaryahan ma leekin, maybe ma jirtan inaan ka badan nahay. Toddoba jufaanu nahay. Waxaad maqashay Cumar iyo Dubeys baa maqashay. Toddobaan nahay jufo oo laale kuwaas, laakiin kuwa annaga ugu naloo xoriyey, annaga ugu talagalnay adduunka ka imino, annaga ugu talagalnay labadaa inaa bareetid oo inta kale aan aqoonin oo inta kale hoos hoos kuula joogto, oo ilaa Kismaayo joogno, oo ilaa joogno meesha Jabuuti, oo ilaa Canfar la deganahay, oo xitaa waqtigan xaadirka ah aanu ka nahay madaxweyne ku-xigeen. May ahayd meeshii Jigjiga gabar baa ka abuuranaya mise wix maxay ahayd? Waxbay ka tahay weyn adigu siyaasadda, laakiin awaantana faanfaano. America guriga cad Ilhaan joogto, laba qof aa noogu jira, wiil iyo gabar. Ma sheeg sheegnaa qof kastoo tiisa qabsada ku foofa. Alxamdulillah, maxaa iga galay? Maantayda ku foofay mise tookeedaad ku fooftay? Warta haddaa fiican tahay, hooyaday aabbaha ku anfacaysay naftaada. Laakiin hebel hebel nooca hebel baa nooca. Halka qof aan magaciisa sheeg sheegno waa Maxamed Cali Shire. Maxamed Cali Shirena 1960-kii markaan adiga cidinku aqooni faarna la aqoon baa faar laga soo qabtay. Saantu firshay bakaradiisa xaragada shiina curto marka qaar ku dhaqan eegiya wallahi. Saantu bakaradiisa meesha u dhigtay wuu dhaatay kow 1960-ka ka hor, 1950-ka mise 45-ta garanayo meelahaas buu bakaartiisa Laas Qor u dhigtay. Markuu isku dayay Ingiriiska inuu Laas Qor soo gaaro, sababtoo wuxuu gumaystay ilaa Laascaanood, ilaa Hargeysa gumaystay, ilaa shishadeeda buu isku dayay dee inuu xoog ku joogo. Kow muxuu nagu soo galay ninka? Ma ogtihiin taariikhaha? Muxuu kugu soo galay ninka Ingiriiska? Sonkor buu waday, shaaha isagaana baray. Taas waa Soomaalida shaaha u jecel yihiin. British wax kala macbaan, tea for two bay ku dhahayaan. Shaah bay caan ku yihiin. Sonkor buu idiin waday, sonkortu bilaash idin siiyey, aa iska daaqteen iyadoo sun ah. Kii Talyaaniga ma og wuxuu Muqdisho u sameeyey kusoo gala ma garanayo. Kan wuxuu kusoo galan sonkor.
Sokortaas ka cabteen, shaaha ku karsaday, caleen dhowr xabo caleen weydiisiyey. Harwo marka daba weyn qabta ila shaahu waxa weye sida mataqaana ii sheegay, waxa weye sida sigaarka oo kale, haddii aan weydo madaxa ku xanuunaya. Warba gaalkii xataa xumaa inooga soo qaada de bay waqooyiga isku dhahaan dhulbaantaysaa. Markaasaa loo laabtay, keena lacag buu yiri abiin Muuse baash dhandhamay ahde. Odayga awehena maba cabi jirin shaahba, muxuu cabi jiray? Bun qaraadh buqac ka siin jiray sidaad maanta ka fog cunno markaasuu hore u socon jiray. Kadibna kuwii sonkor wada waxay maqleen dhul ka sii ballaadhan halka kan oo ka qurux badan maxagaa ku yaalla, kii orday badda ka soo degin saa intuu bakar soo ag dhigtay ku dhahay markaa dhulkaygii soo dhigaysa cagta, waan ogahay waxa walaalka ku samaysan oo waqooyi ah, waan ogahay kii kalena walaalkaana wuxuu ku sameeyey Talyaani. Haddaa halka soo gelaysid cashuur bix dhulka hore, cashuurti been muxuu ku keenay odayga ugu hee shiine cunada aragteen, shiine taashada maqasheen, wuu ka sii darnaa imaanaanta ilaa ka ugiis baa dhul wuxuu badsada mooyaane aan wax laga qaadan. Taas waa baan u degannahay Sanaag, meesha ugu weyn Soomaaliya baan leeyahay. Yaa way qabiilka labada kood leh Laas Qoray eelaayo. Markaa ma jarteeno dhubaantada waa iska wareersan yihiin, waxbaa wataane. Markaa ma jarteeno aad intaa live soo fadhiisatid adoon qisadeeda ogeyn ma isu waa sii dhaafayaa. Waqtigan sabaan inoo tahay baaka weyn ah Elizabeth oo 29 sano jirta oo iyada joogta Malta oo aroos ku jirta, aabeed loo soo sheegay inuu dhintay. Waxaa la shaqada aabaha hayay hore u sii qabo Afrika tagaysa oo caafimaad ku lahaa. Waa 1960-kii. She was just 29 years. Weli casharka looma dhiga si fiican inkastoo inta dhan soo bariyay dhaqanka, maxay samayn kartaa, maxay samayn karin, maxay oran kartaa, maxay oran karin. Gabadha intaas way muxaadaraynaysa. Waa hadda dhibaata haystay sugo ima labo waa laysoo weeraray. Reerkaygan wax u hadla ma haystaan, way wada xishoonayaan. Arka Sanaag baa jirta, arka Sanaagna wax badan kuma dhex jiraanba, wax ma yaqaano, wax alla absolute wax yaqaana ma jirto.
Akhri.
Anaa ugu dhowo shiinana ku
Waatana qur'aanaa lagu akrinaa gabadhaana qur'aan u soo akhri, anina qur'aan intii muslim dhibaataysa mo Ilaahay muraadkooda usaal. Qur'aan baa ninkan wadaad waaye, tuftiisa way kacdaa, ilma dugsiga wax u sameeyaa. Waa gabadhaan u soo duceey Koosar walaashee waaye.
Cumar Sheeliyo, marka koowaad soo dhowow, salaamu calaykum shiikhow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Markaan soo galo jin baan la dagaalamaa, waa inaan soo khudbadayaa, jinaa loo jeedin.
Waa lagu saaraa, waa lagu saaraa haddaa lagaa tuma.
May. May, inadeero usug, sharafow, inadeero ukaadi. Shiikhow, gabar keligeed meel fadhida oo cidna la joogin soo marada kuma dhici karto haddaad TikTok qur-aan ka saartid?
Diyaar waay.
Taas waa su-aal.
Waa qofka smart waaya, wadaadkii aqli waaya, silo hadlay taqaanayaa.
Ya.
Eh?
The right answer aa bixisay wallahi.
Gabadh hadda Cumar Shelo fanaan, inadeero haddaa madaxa ku istaago isqaawiyo, ila guriga hooyo ma joogto, aaba ma joogo, saaxiibada ma joogto, oday ma haysto, haddaa madaxa ku istaago isqaawiyo, dambiga adiga sheikha iskale. Marka qur-aan hay saarinina, life ha iga saarinina.
Waa qur'aanka baa diiday.
Ilaah baa idinku dhaash.
Saas ma gabeedo qof celiyo haddii jinyaalka soo dego qof celceli male no keliyeed le waay.
Midi baa isku dhufan karaa, waa isqaawin karaa haddaan halkan qabsado, hadhown waa laigu qoslay, faar baa laga qabanaya dee tii waxaa samaynayso, laakiin jin buu noqon karaa waa weyn.
Haddii dad la joogo waa la celin karaa, mogtahay.
Is agtila u sheego jaahilkan.
Haddii keligeed waay, haddii jinyaal soo degana waa bodboode, qof celinaya male.
Hay Video noo soo duub oo noo duceeyahay noo soo duub.
Marada iga dhici.
Marka Ilaahay muraad mago kaas wax ka fiican male. Qur'aanka waa fiican yahay, xijaab waaye.
Qur-aanka daawa ba daawa qur-aanka ba.
Wax uu kaaga baahan yahay.
Dawaa kullu daawa. Cudur walbo daawa. Fiiri, isbitaal markaa aado iswarta kow waa inaa isqur'aan saarta. Marka isbitaal haddaad tagtid wax walba kuu fududaana.
Okay, kuwiina qur akhrisato waa miya?
Ah, daawada ugu horeysa qur-aanka waay be kasaa wado furo.
Buu Ilaahay muraadka og. Hadda asxaan ii samee anina saaxiibkeey waa kana ninka lajankana waa.
Cumar Barbaw, hal shay maxaa iga qaldan ninkan baba jecleen Cumar Shooliyo in adeero hal sheekaan waday, sheekada ma soo dhawaystiraa? Sheekaan la ii dirsan baan waday oo cidna lacag igu siinin. Okay, walaalayaalow, shalay waxay ahayd commentigaa maqlay. Horta odaygeena aan dhamaystiriya sug sharafta lahaa laba dukadood buu siiyey, ii soo qaaday, oo ixtiraam badnaa, dadka akhlaaq buu kula joogay, adduunkana wuxuu jeclaa walaalkiisa ma jirtana boqortooyadii dhan.